Door wanaagsan dhegeystayaal, qodobada Risaala duurnimadaan idin haysana waxaa ugu waaweyn faahfaahino kasoo baxaya qarax gaari oo ka dhacay bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo soo bandhigay khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay kontaroolka Sayidka iyo mas'uuliyiin ku dhintay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo warqad ku aadan doorashada soo socota ee 2020-ka ilaa iyo 21-ka u diray beesha caalamka. Ciidamada dowladda oo howlgal lagula dagaalamayo Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran oo sheegay inay qabanqaabinayaan kursi ka bannaan golaha shacabka. Ururka iskaashatooyinka qaran oo sheegay in dib loo howlgeliyay qayb ka mid ah ururkaasi oo aan horey u shaqayn jirin. Telefishinka Iiraan oo shaaciyay in ka badan 80 askari oo lagu dilay weerar saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq, iyo hogaamiyaha ruuxiga Iiraan oo mar kale u hanjabay dalka Maraykanka.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Duurnimo wanaagsan mar kale, intaasi waxay ahaayeen qodobadeena warka duur intii ugu waaweyneyd. Markaana dhegeystayaal u diyaar garooba isagii oo intaa ka dhammaystiran. Waana duurnimo Arbacaha, taariikhdu waa 8-da bisha koowaad 2020-ka. Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan qarax gaari oo ka dhacay bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray khasaaraha ka dhashay qaraxii ee ka dhacay kontaroolka Sayidka iyo mas'uuliyiin ku dhintay. Axmed Tifo ayaa inoo haya faahfaahinta ku aadan wararkaasi.
Ugu yaraan shan ruux ayaa geeriyootay, tiro intaas ka badanna waa ay dhaawacmeen kadib markii qarax inta badan jugtiisa laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir uu ka dhacay bar kontarool oo ku taala isgoyska Sayidka ee Muqdisho, taas oo si weyn looga ilaaliyo ammaanka madaxtooyada qaranka, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo feejignaan dheeraada qaba. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya nuuca qaraxa uu ahaa, waxaana xusid mudan in qaraxa wararka qaar ay sheegayaan in uu ahaa gaari waxyaabaha laga soo buuxiya oo ku qarxay safka gawaarida ay ku jireen, kaa oo laga hubinayay gawaarida. Waxaana mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo warfidiyeenada kula hadlay goobta qaraxa uu ka dhacay ay sheegeen in gaariga uusan ahayn mid waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, taa beddelkeedana uu yahay mid lagu dhejiyey gaariga. Waxaa xusid mudan qaraxa dhacay uu burbur xoogan uu u geystay goobo ku ag yaalay goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana sidoo kale gebi ahaanba burburay gawaarida qayb ka mida ku jirtay safka. Inkastoo ay adag tahay in xogta ku gadaaman qaraxa khasaaraha ka dhashay si dhaba loo xaqiijiyo, haddana waxaa xusid mudan in saameyn xoogan uu ku yeeshay dadkii ka ag dhowaa goobtii qaraxa uu ka dhacay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhinaca kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxa maanta barta koontarool ee madaxtooyada Soomaaliya laga ilaaliyo isgoyska Sayidka ee Muqdisho. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere ayaa sheegay in gaariga uu ahaa mid lagu soo dhejiyey waxyaabaha qarxa, balse uusan ahayn mid laga soo buuxiyey. Ha yeeshee ma uusan sheegin qofkii watay gaarigaasi. Waxa uu intaa ku daray in xilliga qaraxa uu dhacayay uu safka baarista uu ku jiray, islamarkaana ay geeriyoodeen saddex ruux, sidoo kalena tiro kale ay ku dhaawacmeen.
Halkan aanu joogno ee ah jagboontiga ee laga ilaaliya jagboontigan kale ee Sayidka oo udubdhaxaad u ah jagboontiga weyn ee laga ilaaliya madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dhejiyey uu ku qarxay, iyadoo ay halkaana ay joogeen gawaari kaleoo fara badan. Xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwanee shaqooyinka u socda ay usii rabaxayeen shaqooyinkooda. Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad deg dega helaan. Tirada inta dhimatay hadda lahaayo waa ilaa iyo 3 qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo 6 qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda sidaanu u joogno shaqooyin ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadiga ku soo noqdo. Runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan ee shacabka, inay beegsadaan shacabka. Waxay hadda meeshan ku beegsanayeenna waxay ahaayeen dad shacab ah. Runtii waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadayeynin ruux shacaba iyo qof kale intaba.
Marka waxaan rajaynaynaa in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago ee kooxahan argagixisada ee bannaystay, caadaystay inay shacabka ee dhibaataysan ee iyaguna dhibaato ugu sii daraan, ee maalin walba hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyaan, ee qof kasta oo Soomaali ahna waxa aanu runtii gaariga ilaa iyo hadda qofka lahaa lama caddaynin, baaritaan ayaa socda. Sababaha ee laamaha ammaanka ay u xaqiijiyeen in wax lagu soo dejiyena waxay tahay, runtii waa u jeedaan goobta uu wax ka dhacay, dhulkii waxba mausan gaarin. Ee gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xirxiraa waxaa caado ah in markii uu qarxo ee dhulkii wax gaaro saamayntiisuna intaana uu ka sii bilaabay. Marka saamaynta uu reebay iyo gaariga hadda waad u jeediin ee waxa ka haray iyo sida ay wax u dhaceen. Laamaha ammaankana waxay xaqiijiyeen in waxyaabaha qarxa aysan ahayn gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray, balse uu ahaa gaari waxyaaba qarxa lagu soo.
Afhayeenka gobolka Banaadir marnaba ma uusan sheegin geerida Bile Ismaaciil oo ahaa agaasimihii maamulkii maaliyadda ee wasaaradda haweenka qaranka oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxii maanta ka dhacay barta koontarool ee Sayidka oo si weyn looga ilaaliyo ammaanka madaxtooyada. Waxaana uu ka mid ahaa raggii watay gawaarida safka lagu hubinayay oo gaariga ka dhex qarxay. Waxaa xusid mudan in sidoo kale mas-uuliyiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku geeriyoodeen, inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin magacyadooda. Waxaa xusid mudan in ay suuragal tahay waa maadaama ay goobtaasi ay u badan yihiin in mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya waddadaas isticmaalkooda, iyadoo ay sidoo kale aysan jirin maamulka gobolka Banaadir inay ka hadleen arrintan. Laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadleen arrintan. Al-Shabaab warar ay ku faafiyeen baraha internetka oo ay warkooda ku daabacaan waxa ay ku sheegteen in qaraxaas iyagu ay ka dambeeyeen. Waa qaraxii ugu horreeyay ee sanadkan 2020-ka ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo 28-kii bishii Disembar ee sanadkii tegay uu ahaa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho kii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ka oo galaaftay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa warqad ku aadan doorashada soo socota ee 2020-ka ilaa iyo 2021-ka u diray beesha caalamka. Warsoo saaraheena Duur ee Dabaasha ayaa inoo haya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa fariin ku saabsan doorashada dalka ka dhici doonta dhammaadka sanadkan iyo horaanta sanadka soo socda ee 2021 dalka waxa uu u diray taageerayaasha waa dalalka Soomaaliya taageera iyo deeqbixiyaasha caalamka. Qoraalkan oo ku qornaa luqadda Ingiliishka oo aan helnay ayaa waxaa loo diray Qaramada Midoobey, Midowga Yurub, Britain, Mareykanka, iyadoo oo la ogeysiiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare ka hor warqadan intaan loo dirin wadamada taageera Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha caalamka. Qaramada Midoobey iyo deeqbixiyaasha iyo AMISOM ayaa waxaa loogu mahad celiyey taageerada farsamo, midda dhaqaale iyo tan amniba ee ku aadan doorashada 2020 2021. Qoraalka guddoomiye Mursal uu u diray beesha caalamka waxaa lagu sheegay in sharciga ay ansixiyeen golaha shacabka uu ahaa mid waafaqsan dastuurka, islamarkaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si toosa usoo dooran doonaan xildhibaanadooda. Sharciga aan ansixinay ee golaha shacabka wuxuu waafaqsan yahay dastuurka, waxaana la filayaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si toosa usoo dooran doonaan xildhibaanadooda. Waxaan sidoo kale jeclaan lahayn in aan xaqiijino xeerka doorashada oo noqon doona mid dhaqan gala waqtigiisa isla sanadkan 2020 2021, inkastoo dhowr arrimood oo weli u baahan iswaafajin siyaasadeed iyo dood dheer oo baarlamaanku ka yeelan doono, iyada oo lagana doodi doono arrintaasi fadhiyada baarlamaanka soo socda, ayaa lagu yiri qoraalka guddoomiye Mursal oo u diray beesha caalamka. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in baarlamaanka guddi farsamo uu kasoo saari doono mustaqbalka degmooyinka kuraasta xildhibaanada, lagana dooran doono lagana soo saari doono qabyo qoraal gaar ah oo ku saabsan qaabka loo qeexi doono golaha shacabka iyo kuraasta lagu qoondeeyey goob walba oo Soomaaliya ka mid ay ka dhici doonaan. Sidoo kale waxaa guddiga farsamada ay arrintani ka shaqeyn doonaan wadatashi ay la yeelan doonaan dhammaanba saamileyda siyaasadeed oo qeyb ka ah dowlad goboleedyada xubinka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in aragti iyo fikirba ay ku yeelan doonaan arrintan, sida lagu xusay qoraalka loo diray beesha caalamka. Waxaa kaloo qoraalka lagu caddeeyey in doorashada kuraasta xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland loola dhaqmi doono qaab gaar ah oo baarlamaanku kasoo saari doono qaraar gooni ah oo ku saabsan habkay u dhici doonto doorashada kuraasta Somaliland xildhibaanada matalaya.
Qoraalkan ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli weli aysan caddeen nooca doorasho ee dalkan ka dhici karta, inkastoo hadda sharciga doorashada uu qeexayo in xildhibaanada ay soo dooran doonaan dadka shacabka ah, kadibna madaxweynaha ay dooran doonaan labada gole ee baarlamaanka dalka. Waxaase weli muuqataa inay jiraan walaac badan ku saabsan doorashada Soomaaliya, maadaama wakhtiga haray oo aada u yar iyo weliba fadhiyada baarlamaanka oo ay ka hareen laba kulan oo ah kulamada gaarka ah ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa hadda waxaa muuqanaysa in sharciyo badan ay horyaalaan oo ku saabsan sharciga doorashooyinka hadda horyaala xubnaha aqalka sare ay ka doodi doonaan.
Ciidanka dowladda ayaa howlgal lagula dagaalamaya Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Jakaarta ayaa inoo haya.
Cutubyo ka tirsan guutada 13aad ee qeybta 21aad ee ciidamada Hanisa qeybtooda ka howlgasha deegaanada Galmudug ayaa waxa ay gaareen deegaanada Galqoryaale, Burujeed, Ceelbaxa iyo Gologole oo dhowaan lagu arkay xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen inay xaqiijiyeen gacan ku-haynta deegaanadaas iyo dadka shacabka u sheegay inuu soo dhammaaday waqtiga laga cabsan lahaa ururka Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Taliyaha guutada 13aad Gaashaale Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud Tima Dheere ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay u diyaar u yihiin inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Ciidamadan gaaray ee NISA ka tirsan deegaano ka tirsan gobol Galgaduud oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan iyo hubka culculus iyo midka fudud ayaa waxay howlgallo kala duwan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka sameeyeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaana la sheegay in deegaanada ay tageen dhowaan lagu arkay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo dadka shacabka la hadlay. Si kastaba, shalay barqadii ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee ka howlgashay deegaanada Galmudug ay howlgallo ka sameeyeen deegaano duleedka ah degmada Guriceel ee gobol Galgaduud, halkaas oo maalmo ka hor sidaan oo kale ay u yimaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana taliyaha nabad sugidda degmada Guriceel uu sheegay inay ka hortegayaan fal kasta oo ay isku dayaan Al-Shabaab, sida hadalka u dhigay, islamarkaana ay kordhin doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduuda.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ayaa sheegay inay qabanayaan doorashada kursi ka bannaan golaha shacabka. Ikraan Bashiir ayaa inoo haysa.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa cilaamiyey in la qabanayo doorasho kursi bannaan ee golaha shacabka ee Soomaaliya, ka oo ka geeriyooday mudane ka tirsanaa xildhibaanada aqalka hoose. Kursigana doorashadiisa la qabanayo ayaa waxaa ka geeriyooday Allah u naxariistay ex xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdalle oo ku geeriyooday weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada 23-kii Maarso ee sanadkii tegay 2019-ka, xilligaas oo ku sugnaa xafiiskiisa wasaaradda, isagoo sidoo kalena ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in doorashada kursigani ay ka dhici doonto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaa oo deegaan ahaan doorashadiisa ay tahay 12-ka bishan ayaa la faray odayaasha in ay diyaariyaan ergadii dooran lahayd kursigani bannaan. Doorashadani kursiga xildhibaannimo ayaa kusoo aadeysa iyadoo waqti dambe waqti yar ay ka hartay kulamada baarlamaanka Soomaaliya, maadaama waqtigooda uu ku egyahay dhammaadka sanadkan aynu ku jirno.
Ururka iskaashitooyinka qaranka ayaa sheegay in dib ay u howlgelinayaan qeybo ka mid ah ururkaasi oo aanay horey u shaqayn jirin. Cali Xasan ayaa inoo haya.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay 42 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed oo maanta ku beegan laguna xusay magaalada Muqdisho. Inta badan xubnihii munaasabadda kasoo qayb galay ayaa waxa ay isla qireen in ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed ee UDHIS ee dalka wax badan usoo qabteen loogana abaalhayo. Xogayaha ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed ee UDHIS, Muuse Macalin, ayaa sheegay in saddexdii bilood ee lasoo dhaafay dib loo howlgeliyey qeybo ka mid ah ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed oo aan muddo shaqaynaynin.
Haddaan la helin dowlad ku garab joogsata iyo sharci ku ilaaliya iyo cid kula daba joogta taageero, haddaan la helin afartaasba lagama faa'iidaysan karo. Marka guud ahaan aasaaskii marka laga yimaado saddexdii sane ee u dambaysay oo hadda Febraayo 18-keeda ku eg ayaa iskaashatooyinka dib loo soo nooleeyey qaybahooda kala duwan, qaybta beeraha, qaybta kalluumaysiga, qaybta farshaxanka iyo warshadaha yaryar.
Qaybta gaadiidka iyo dhismaha iyo qaybta quudka adeega iyo qaybta xoolaha, kaymaha iyo xijiga. Shantaas lixdaasaa dib loo soo nooleeyey. Alxamdulilaahi, waxay hadda marayaan marxaladda aasaasa, waa soo dhaafeen intooda badan 90% taabagal waaye. Xafiisyadoodiyaa la dhisay, maamulkoodiyaa la dhisay, iskaashatooyin 179 iskaashato gaaraya ayaa la diiwaan geliyey.
Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, munaasabadna goobjoog ahaa, ayaa waxa uu sheegay in ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed uu dalka wax badan usoo qabtay, loona baahan yahay in arrintaas looga mahadceliyo laguna garab istaago, haddana laga doonayo in howlihii ay dalka u hayeen ay sii wadaan.
Iskaashatooyinka lix urur baad haydeen oo isu tegey oo beero iyo xoolo iyo kalluumaysi iyo farshaxan iyo haddii Alle ku ron yahay gaadiid iyo quudka iyo adeegga leh. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaa xafladiinii koowaad 30 sano ka bacdi markii dowladda Soomaaliya burburtay ay sidaan u camiran tahay. Waa idin hambalyeynaya. Iskaashato wax yar baan rabaa inaan sharxo. Dalkii markuu burburay, wax allaaliyo wixii iskaashi ahaa ee ummadda ka dhexeeyay waa la burbureen.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warkii wariyaheena ee Cali Xasan ee ku aadanaa ururka iskaashitooyinka qaran oo sheegay in dib ay u howlgelinayaan qeyb ka mid ah ururkaasi oo aanay horey u shaqayn jirin. Markaana akhbaaraadka caalamka. Telefishinka Iiraan ayaa shaaciyay in ay 80 askari lagu dilay weerarkii saldhigyada Mareykanka ee Ciraaq. Telefishinka dalka Iiraan ayaa shaaciyay in 80 askari oo Mareykan ah ay ku dileen weerar ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada Mareykanka ku lahaa dalkaasi Ciraaq. Telefishinka dowladda Iiraan ayaana sheegay in ilaa iyo 15 gantaal lagu weeraray laba saldhig oo Mareykanka ee ku lahaa aanan midna dhexda laga qaban ama la iska difaacin. Wararka ayaana sheegaya in weerarka uu khasaare kasoo gaaray diyaarado helikobtera iyo agabyo kale oo Mareykanka uu lahaa. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ayaana sheegay in ilaa iyo 100 bartilmaameedyo oo ku yaala gobolka uu Mareykanka xarumo ku leeyahay ay beegsan doonaan haddii uu Mareykanka qaado tallaabo aargudasho ah. Labada saldhig ee la weeraray, Al Asad iyo weliba Erbil, ayaa ka mid ahaa xarumaha ciidanka milatariga ee Mareykanka ku lahaa dalka Ciraaq, waxa ayna ahaayeen goobaha laga qorsheey jiray duulaanka kooxda ISIS. Sidoo kale waxaa ku sugnaa ee saldhigaasi ilaa iyo ciidamo gaaraya ee 1500 oo ciidamo Mareykanka ka tirsan iyo xulufadiisa. Saldhigga ciidamada cirka ee Al Asad ayaana ahaa xarumihii ugu horreeyay ee Mareykanka adeegsaday sanadihii ee 2003dii, xilligaasoo Mareykanka hogaaminayay dagaalkii Ciraaq uu ku qaaday. Guud ahaana dhegeystayaal ee warkii duur aad kala socoteen warbaahinta Risaalo waa naga intaa. Anigoo Shuuriya idin aqrinayay warkana waxaa soo saara Dabaasha. Nabadgelyo.